Barasaabka ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif oo maanta hadal ka jeedinayay mashruucuu daah furayay ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey xildhibaanka bariga Mandheera Xuseen Weytaan. Barasaabka ayaa xildhibaanka ku dhaliilay inuu isku qalday shaqadii dowladda ismaamulka iyo tan dowladda dhexe, isagoo ku tilmaamay mudanaha mid aan aqoon shaqadii loo doortay. Waxa uuna carabka ku dhuftay barasaabka in labadii sano ee lasoo dhaafay ay bulshada bariga Mandheera ka cabanayeen qaabka loo maareeyay lacagta loo yaqaano CDF-ta ee soo marto xafiiska xildhibaanka. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Maalin waxaan akhriyey nin MP oo page-giisu soo qoray, wuxuu dhahay meesha la yiraahdo Mandera County Government wax shaqa oo ka socoto ma jirto, waa meel corruption ay ku bateen. Wuu sii waday, wuxuu dhahay anigii haddaan ahay MP laga soo doortay Mandera East, waa imtixaan waaye moogta. Waxaa nasiib darra ah nin MP soo ahaa 2.5 years oo weli shaqadiisa u garan, waa ceeb jiib waay. Marka wuxuu dhahay, as member of parliament I will continue to exercise my oversight role to hold the county government accountable. Nin MP saas dhihi waa nin imtixaan waay kaas. Marka nin noocaas wuxuu u baahan yahay dhaw soo maa in loo dhaco, maadaama uu shaqadii fahmin 2.5 years laga joogo oo weli ka hadlay shaqadii MCA aan qabana ama shaqadii senate aan qabana, waa dhib way. Bishii Oktoobar 10aad waxay imaadeen odayaal, waxay weydiiyeen lacagtan bursary Mandera East intee hadda soo ma dhihin, ma jirta hadalkaas? Siyo maneno iko Mandera East ma aha constituency kale, ma aha oo hal qabiil degan, Soomaali dhanaa degan Mandera East. Waa laazim nin walbo degan Mandera East in waxkood helaan. Marka waxay weydiiyeen odayaal, war lacagtii mar walba qabiil qabiil lagu qaybin jiray oo Garre heli jireen markii u dambeeyay 5 milyan ah, soo ma ahayn? Si wazee si sultan alikuwa namna hiyo 6 million mara ya mwisho. Waxay dhahay lacagtii intee aad ma aqaanaade. Mid buu dhahay ma oroosaa lagu sameeyey, oroosidii la sameynaya miyaa lagu qabtay? La ani ma aqaanaan. Mid kalena wuxuu dhahay baashi ma lasoo caddeey, soo caddeeya jirta ma baryaan ii soo caddeyso ma jirto. War lacagtii 70kii milyan oo hadda socota 3 sana maxaa lagu qabtay? Ma lasoo sarrafay? Ma lasoo caddeeyey? Ani county government waa dhihi karaa, waxaan hagaajiyey libaaxyadooda, lacagtana waa sheegi karaa 28.6 million, waxaan dhihi karaa biya Bambo 9.8, kulli waa la sheegi karaa macal contractagi. War lacagtii oo rural roads 10% iyo 22% oo KeRRA ee dhulku waa kan eh, maxaa lagu qabtay? Taasna waxaan rabnaa inaan ogaano, ma lasoo caddeeya ama weli lacagtii waa taalla.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.